Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto oo galabta la hadlayay qaranka ayaa magacaabay 11 xubnood oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada cusub, isagoo lix xubnood oo ka mid ah wasiiradii hore dib u soo magacaabay. Wasiirka wasaaradda difaaca dalka ayaa mar kale loo magacaabay Aadan Barre Ducaale, halka wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka qaran mar kale loo magacaabay Brofesor Kithure Kindiki. Magacaabista golaha wasiirada kadib, waxaan mikrofanka warbaahinta Star la dhex maray qaar ka mid ah shacabka Mandheera sida ay u arkaan in Wasiir Ducaale iyo Wasiir Kindiki in mar kale lagu soo celiyey wasaaradihii ay horay u maamulayeen. Qaar ka mid ah shacabka Mandheera ayaa aad u soo dhoweeyey, waxa ayna Madaxweyne Ruto uga mahadceliyeen dib u magacaabista Wasiir Ducaale.
Waa magacayga Axmed Sheekh Cabdiliibaan Axmed Turji, ku nool magaalada Madheera, odayaasha ganacsatada reer Madheera ka mid ah. Madaxweynaha wuxuu soo magacaabay maanta, saan maqlahay, wasaaradihii uu soo magacaabay 11 wasiiru maanta ku dhawaaqay sida aan maqlahayno. Wasaaradahana waxay u badan yihiin wasaarada cusub ay u badan yihiin. Wuxuu soo magacaabay oo soo celi laba wasiir uu soo celi, wasiirka Aadan Barre Ducaale iyo wuxuu soo celiyey Kindiki uu soo celi. Kolley waxaan leenahay madaxweynaha arrintaas iyada ee si fiican buu sameeyey, maxaa yeelay baaqii bulshadana waa taxgeli oo magaranaysaa isbeddel uu sameeyey. Raggan aad soo celina waan ku faraxsannahay in la soo celiyo. Kolley odayaashaas waxqabadkoodii iyo magaranaysaa shaqadoodii wanaagsaneed unbaa lagu soo celi. Waxaan leenahay marka arrintaas ma garanaysaa ee labada nin oo la soo celi, Kindiki iyo Ducaale, in la soo celiyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waan garab taagannahay. Weliba khaasatan Ducaale meel dheer buu naga joogaa. Ducaala waa ninka keliya ee ma garanaysaa aan fiirinayna, waa ninka keliya ee ma garanaysaa ee waddanka Kenya culeysyada jira ee ma garanaysaa difaaca meel badan ka fikirhayo, wax badan haya. Waa ninka keliya ee la soo halgamay Ruto, zero kala soo bilaabay markii ma garanaysaa culayska uu haystay. Haddii marka si fudud lagu bixiyo Ducaale, arrintaas marka waana saameynaysaa haddii aan nahay Soomaalida iyo haddaan nahay Muslimka Kenyaba, aad bay noo saameynaysaa. Waa ninka keliya oo ma garanaysaa culeysyada jira iyo wax badan garab taagan oo muslimiinta u qayliyo oo Soomaalida u qayliyo. Marka waxaan leenahay arrintaas marka inuu soo celiyo madaxweynaha waa ku faraxsannahay. Ducaalo waxaan leenahay dadaal, garabkaada iyaan nahay, waan kuu ducoynhaynaa, waan ku garab taagannahay. Waxaad qaban karta iyo wixii awooddaada wixii ragnimadaada isku dar, waddanka waxaan leenahay wax badan ka qabo.
Anigu magacayga Cabdullaahi ah, ra'yigayga haddaan ka dhiibta magacaabidda maanta wasiirada oo Kenya lasoo magacaabay, madaxweynaha waa ugu mahad celinaynaa maadaama uu noo soo celiyo wasiirkeena, halka wasiir oon haysanay oo wasiirka difaaca ahay Aadan Barre Ducaale. Waan ku faraxsannahay, Soomaalida halyeegeeda waay ninkaas. Maadaama uu madaxweynaha maanta noo soo celiyo, madaxweynaha mahadnaq weyn aan ugu mahadnaqaynaa, waayo annaga waddankan waxaan ku joogno oo wax walba naga difaaca waa ninkan wasiirka Aadan Barre Ducaale.
Dhanka kale, waxaa fikirkaas ka duwan qabo Cabdiladiif Xaaji Yuusuf oo ka mid ah odayaasha Mandheera. Waxa uu xusay in aysan waxba soo kordhin doonin wasiirada dib loo magacaabay.
Horta aniga hadda dad la soo celiyey iyo ku cusubna lasoo qabanayaba waxba kala dugno. Waxaan la rabay inay dowladdanayda madaxweynaha oo Ruto madax u yahay inay ka fikiraan waddankan oo intaas toban iyo dhowr trilyan lagu leeyahay, incomekiisana laba iyo 52, 2.5 trilyan incomekan uu yahay, see lagu soo celinaa? Marka aniga waxba ima kala dugno. Haddiiba Ruto madaxa ka yahay, say ku imaadaan un baan sugaynaa. Ma ogi hadda aniga rajo weyn aan qabo ma laha, laakiin dowladdu waxaa la rabay ti cusub ahaata iyo ti hore soo celiyaaba, dowladdu ummaddan ka fikiraysa, waddanka ka fikiraysa oo see wax loo qabana, dhaqaalahan isku dhumaayo oo see lagu aruurina, diinta see lagu bixina ka fikiraysa un baan u baahannahay. Marka hadday iyaka isxabeeyaanna waa un qaadanaynaa. Haddii sidii hore ku socdaan, kolleyba haddan dhib kale un baa sii socona.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.